Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oo ku saabsan suuqa Madiina Market oo xadhigga lagaga jaray magaalada Hargeysa, oo ah suuq cusub, islamarkaana ah suuq aad ka heli doonto ganacsi aad u tiro badan oo qaybaha kala duwan ee ka kooban ganacsiga Somaliland. Ganacsigan ayaa waxaa da' furay, islamarkaana waxaa halkan xadhigga ka jaray ganacsatadii hore ee suuqaasi Waaheen, kadib markii halkaasi uu dabkii halkaasi saameeyey uu soo gaadhsiiyey khasaare. Waxa ay ganacsatadani u soo digarogteen xaafadii Egas Fakinka, iyagoo wakhtigana halkan ka yagleelay ganacsi cusub oo la magac baxay Madiina Market. Waa qaybaha kala duwan ee ganacsatada Somaliland ay ka kooban yihiin, dhinaca bagaashka, cadarada iyo weliba qaybaha kala duwan ee ganacsiga oo dhan, bagaashka iyo qayb kasta oo aad u baahato oo dhinaca bagaashka iyo qaybaha kala duwan ee ganacsiga, kaasoo uu ka koobnaa suuqii Waaheen. Ganacsato fara badan ayaa halkan fariimo uga diraysa macaamiishoodii kala duwanaa ee ka kala iman jiray gobollada iyo degmooyinka dalka ee Somaliland, waxaanay fariin dheer u dirayaan inay kaga warhayaan islamarkaana ay halkan ugu soo hagaagaan xaafadan cusub ee Madiina Market ee Egas Fakinkii hore. Barnaamijkaasi ayaannu idiin soo diyaarinay. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay daawasho wacan oo wanaagsan, daawadayaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan xayeysiiskan aan ugu talagalnay magac bedelidda suuqii hore ee xaafadan oon ugu wanqalanno magac cusub oo Madiina Market laydhaa, maadaama magacii hore ahaa magacaan dhaqan ahaan iyo diin ahaanba ku fiicnayn. Meeradda Sayd waxay soo guurtay suuqa Madiina oo hore ugu holi jirta suuqii hore Waaheyna gubtay. Macaamiishayada waxaanu ku wargelinaynaa inaan ku naallo suuqa cusub ee aanu loogu magac daray Madiina Market.
Assalaamu calaykum dhammaan. Waxaanu salaamanaa macaamiisha ku xidhan Kayse Cadarle Store oo awal ku yaalay suuqa Waaheen iyo haddana usoo guuray suuq Madiina Market.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyhi wasalam. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyhi wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Meheradan aan joogna waa Siciid Store, waa meheradihii ku gubtay Waaheen. Waxa weeyaan halkan baan usoo guurnay Suuqulmadiina. Waxa weeyaan macmiisheeda waxaan u sheegaynaa inaanu halkan degnay, alaabtii jimladii iyo wax walba aanu hayno, dacaskii hayno, alaabtii kabi yaraa hayno, kaboo dhan hayno, dharkii hayno. Waxaanu aad iyo aad ugu macmiisha ama gobollada ha noqoto ama Somaliland dhan waxaanu faraynaa inaanu halkaa degnay, aanu qiimo dhimis u samaynayno, inaanu la saayirno insha Allah. Ay halkaa nagaga warhaynayaan. Telefoonayada waa kuwii hore uun. Waxaanu u sheegaynaa suuqaasna in la yidhaahdo Suuqulmadiina haddii Alla ka dhigayo. Waxaanu dad aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka macmiisha sharafta leh. Halkaas waxaanu ka codsanayna dadka inay magacaa hirgeliyaan oo magacaa cusub ee aan meesha u bixinay ay ku dhawaaqaan insha Allah. Waayo meesha marka hore xaafad bay ahayd, iminka laakiin suuq bay noqotay. Waxay lagama maarmaan noqotay in magac loo bixiyo. Kadib adugu markii laisla eegay magacaasa loo bixiyey. Boodharkana waa arki doontaan, hareeraha o dhan bay ku yaalaan. Suuqii jimladda halkan usoo guuray Waaheen. Waxa weeyaan wax walba insha Allah waa ka helaysaan, item walba waa ka helaysaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa suuqii Waaheen. Xaggan aan usoo wareegnay suuqa Madiina Mall ayaan usoo wareegnay. Shirkadda FM3 Gacan waxay usoo wareegtay suuqa Madiina inta udhexaysa Abakor Cartan iyo Gacan Libaax, iskuulka Gacan Libaax inta udhexaysa. Halkan aan usoo wareegnay. Halkan aad ka helaysaa alaabtii jumladii. Xaggan aan usoo wareegnay suuqa. Waxa weeyaan sidii dab kuu saameeyey suuqa Waaheen, magaala suuqii Waaheen bedelkiisii halkanaad ka helaysaa. Wax walba halkanaad ugu imanaysaa. Kusoo dhawaadaan leenahay macaamiisha dalka, dibadda, gobollada, dalalka jaarkaa ee wax naga iibsan jiray. Madiina Mall kusoo dhawaadaanu leenahay, bedelkii suuqa Waaheen, Madiina Mall, suuqul Madiina Mall halkan aad kusoo dhawaaneysaan. Ummadda waxaan ugu bushaareynaa inaanu ganacsigayagii ka furnay inta udhaxaysa iskuulka Gacan Libaax iyo Abokor Cartan, inta udhaxaysa Suuqul Madiina, shirkadda Gacan FM3.
Waxa weeye waa meheradihii Suufi oo idinku soo dhoweynaya mar labaad suuqa oo aanu ka bedelay magacii oon u bixinay Madiina.
Suuq Almadiina ayaan u bixinay. Aad iyo aad baanu customerkii ugu mahadnaqaynaa, waayo mar hore ayaanu la hadalnay, wayna soo ajiibeen. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu keenay safaro cusub oo ma garanaysaa alaabtii customerka u baahnaaya. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, saasaad kaga warhaynaysaan.
Halkani waa Hixit Company Ltd oo ka mid ah meheradihii degnaa suuqa Waaheen ee gubtay. Waxaan soo degnay suuqa Almadiina. Waxaa naga helaysin dhammaan badeecooyinkii aad naga barateen, brandadii aan iibin jirnay, shantii brand sida Caris Naturals, Vision, Healing Pharma, Joy iyo Cremont. Dhammaan macaamiishan waxaan u sheegaynaa inay nagala soo xiriiraan xarunteena cusub eanu ka furnay Gacan agtiisa, xagga bari masaajidka Mubaarak. Halkaas ayaa naga helaysin insha Allah. Alaabihii waxaynu sameynay qiimo dhimis ballaaran dhammaan alaabihii aan iibinaynay. Marka product kulli waa diyaar. Waxaan u sheegaynaa inay kusoo dhawaadaan macaamiisheenii magaalada Hargeysa kuwa jooga iyo kuwa gobollada intaba.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, sidaynu wada ogsoonnahay, waa kii inaga gubtay suuqii Waaheen lo odhan jiray magaalada Hargeysa. Markaa dee dadkii waxa weeyaan suuqaa deganaaye, suuqaa ku ganacsan jiray, aad bay maaragtay u kala baaheen oo loo bedelay Suuq Madiina. Halkaasaa suuqii ugu muhiimsanaa ee jilmadda iyo magaranaysa tafaariiq labadaba laga helayo halkaasay soo degeen. Halkaasaa maaragtay dhammaan maaragtay customerkii maaragtay Waaheen wax ka iibsan jiray ugu soo hagaagi doonaa, gaar ahaan maaragtay Caawiya General Trading Company. Halkan ayaanu idinka furnay maaragtay branchkii maaragtay Suuqalmadiina ayaanu idinka furnay. Dhammaan customerka iyagii waxaanu sheegaynaa inaad halkaa noogu soo hagaagi doontaan insha Allah, oo maaragtay aad ka heli doontaan waxyaalihii maaragtay aad nooga barateen oo dhan. Halkaasaad noogu soo hagaagi doontaan insha Allah. Kule inay furaan oo ay maaragtay meeshii suuq bay noqotay. Aqal xidhan waxa dhaamo aqal furan oo shaqaynaya. Waxaanu doonaynaa inay dadkaasina aanu maaragtay ka codsanaynaa inay furaan oo meeshii suuq bay noqotay. Istoodhadii xidhnaa imiga ma jiraan. Nin walba aqalkiisa iyo meheradiisa inuu furo oo maaragtay meesha aynu magaalayno insha Allah. Dhammaan kasta markiina waxaanu ku soo dhoweynaynaa Suuq Madiina ayaanu ku soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Halkaasaa noogu soo hagaagaysaan. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan u sheegaynaa macmiishii Marshal Store inaanu u guurnay kadib gubashadii suuqa Waaheen, inaanu tagnay, kaasi aanu macmiisha ku soo dhoweynayno. Waxaanu ku dhownahay hoteelka Alloore agagaarkiisa, halkaasi oo aanu ugu sheegayno macmiisha gobollada, degmooyinka iyo caasimadaba. Waxaanu degannahay suuqa cusub ee loo bixiyey Madiina Market. Waxaanu haynaa, sida ay macmiisha horeba noogu baratay, electronigii, cosmeticgii iyo bagaashka, alaabta kala duwan ee bagaashka loo yaqaano. Halkaasoo ay dhammaan suuqaasi oo ah suuq ka faalalsan oo saxmaddii suuqa hoose lahaa aada uga faalalsan oo ma garanaysaa parking fiican leh, oo cidda wax iibsanaysa macmiishii ay helayaan meel parking oo wanaagsan oo faalala, kaasi oo aanu ku soo dhoweynayno oo aanu mar walba diyaar nahay haddii la idhaahdo. Waxaan leeyahay mar labaad macaamiisha soo dhowaada. Waxaanan idin leeyahay saaxiibayaal, sidaas iyo wada shaqayn wacan insha Allah.
Dhegaweyne General Trading kasoo gubashadii suuqii Waaheen kabacdi waxaan usoo guurnay. Waxaan ogeysiinaynaa macaamiisha qaaliga inaan usoo guurnay xaafadda Faakin, xaafadan Faakinka hadda loo bixiyey Madiina Market. Waxaan u dhownahay Alora Hotel. Weliba waxaan nahay guriga ku dhegsan Alora Hotel xagga galbeedka. Waxaan markaa ogeysiinaynaa macaamiisha, hadday tahay degmo, gobol iyo caasimadaba, inaan u guurnay xaafadan Madiina Market. Xaafaddu faa'iidooyinka ay leedahay haddaan ka hadalno, marka loo barbar dhigo suuqii Waaheen, waxay kaga fiican tahay parking fiican bay leedahay. Qofka gobolka ka yimid oo kale meel gaadhigiisa u dhigtuu helayaa. Hadduu hotel hurdo u baahdo, kii hotel baa nagu dhegsan. Marka xaafaddu space fiican baa ka bannaan. Haddii qofkii meherad inuu ka furto rabtana, waxaan kula talinaya inuu xaafadda soo camiro.
Halkan waxaan kala hadlayaa dadweynahaygii customerka ii ahaa ayaan kala hadlayaa. Sidaa daraaddeed horta mar waanu idinla hadalay, laakiin haddana inaanu ku celinaa waxay noqotay lagama maarmaan mar labaad.
Maadaama maalmaha hore aanu ahayn qarbo qarbo oo naasaani u dhisnayn, iminkase laakiin aanu u diyaargarownay, xoolihiina aanu meel kasta ka keennay, oonu istiri customerkii wixii ay u baahnaay oo dhan oo dhan waad siin kartaan, ayaanu damacnay markaa inaanu ku celinno warkii oonu haddana dib u hadallo. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan walaalayaal, waxaanu ka furnay horta meheraddii halkii aanu maalintii hore idiin sheegnay oo magac kale loo bixiyey, iminkase laakiin Almadiine loo bixiyey ayaanu ka furnay. Waananagii horena idinku sheegnay, iminkana dabadeeta markaa waanu idinku celinay. Markaa waxaanu dadweynaha u sheegaynaa inaannu meheraddii halkan aanu ka furnay kabacdigeedna aanay wax liyaalo wax ka maqani jirin, sidaasaananu idiin sheegaynaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala marka koowaad. Mar labaad walaalayaal, waxa weeyaan suuqani ama goobtan aynu joogno meheraddu waa meheradihii dabkii aafeeyey. Sidaa daraaddeed waxaanu iminka usoo guurnay suuqii xaafaddii hore Madiina, suuqulmadiina. Meheraddan aynu joogno ama combanigani waa Somali General Trading Company, waa qaybtii ku taalay suuqa Waaheen, waa branchkii gubtay, branch 3 weeyaan. Waxaan ugu baaqaynaa macaamiishii sharafta lahayd inay noogu soo hagaagaan suuqa Madiina oo dhammaan agabkii oo dhan insha Allahu tacaala aynuu hayno, aanu idinku soo dhoweyn doono qacmo furan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Sidoo kale waxa weeyaan waxaan ugu baaqaynaa dowladda hoose, hal yaroo calladaa jirto waddadaas, waxaanu ka codsanaynaa inay insha Allahu biidni illahi kariim ay noo hagaajiso, oo waxa weeyaan insha Allahu biidni illahi kariim intaasaanu ka codsanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaak Allahu khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale subxana wa tacaala. Waxaan halkan ku ogeysiinayaa anigoo maamulihii Tay Home Decoration, waxaan ogeysiinayaa dhammaan macaamiishii Tay Home Decoration in dib looga furay meheradii Tay Home Decoration suuqa Almadiina. Waxaanu leenahay dhammaan aan ogeysiinaynaa macaamiisheedii inay meheradii dib looga furay inta suuqii dib loo istaarayo, in halkan ay ku shaqaynayso meheradu Tayo Home Decoration, halkan oo Aqal Madiina. Ku soo dhowaada, nooguna soo hagaaga Tayo Home Decoration iyo Abakar Cartaneria.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala Allah aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa bahda TV-ga ee halkan shaqadooda ka wadata ee naga dubaysa warbixinta. Meeradan aan joogaa waa Bulayla Store weeye. Waa iibsa gogasha iyo maxaan ku dhahdaa iyo dawaarada iyo waxa qalabkaa la sawiray. Waxaan ahayn dadkii ku jiray suuqa Waaheen ee kasoo guuray, ee usoo guuray Madiina Market loo bixiyo, magacaas loo bixiyey. Marka halkaasaanu joognaa. Macaamiisheeda wax sharafta lena waxaan ka codsanaynaa inay halkaa naga warhayaan, intiina maqashay iyo intii na aragtayba iyo inta haddana daawo doontaba. Sidaas ayaan kusoo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay shaqo wanaagsan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle. Waxaan joognaa xaafaddii cusbayd Madiina, Madiina Market, oo xaafad cusuboo suuqii Waaheen badidiisii imika yimid. Waa waddadaa weyne streetka. Halkaa waxa weeyaan wuxuu kaga joogaa Silimooga, halkaana ilaa Xeraqaada. Waa xaafaddii magaca yar lahayd oo magaca waa la bedelayaa. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xilligii jaahiliyadda dadkii kolkay soo islaameen magacyo badan oo aan yar fiicnayn waa uu bedelay. Marka waa iska sunna in magacii u yar qalmi waaye la bedelo, oo magacyo badan buu bedelay. Suuqulmadiina loo bixiyey. Waxa weeyaan waa magaalo ballaadhan. Waxaan joognaa oon dhex joognaa iminka waxa weeyaan New Sagal Trading Company oo shamacyada iyo saliidaha iyo iibisa ayaan dhex joognaa. Waxa weeyaan waddadii ugu weyneed ee streetka ku taallaa. Marka waxa weeyaan waan soo dhaweynaynaa magacaana in lala socdo, oo waxa weeyaan Suuqulmadiina hadda kadib halkaa ilaa Xeraqaadii ayuu xagga bari, xaggana waxa weeyaan ilaa Silimooga, halkana waddadan weyn ee Berbere tagta buu ka soo noqdaa. Waxa weeyaan suuq ballaadhan oo cusub weeyi. Sidaasaan dadka la socodsiinaynaa in sidaa lala socdo, lagu xisaabtoma hadda kadib weeyi haddii Ilaha idhaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaan waxaan u sheegaynaa customerkayga iyo macaamiishayadii inaanu u soo guurnay masiibadii suuqa kadib, inaanu u soo guurnay suuqa Madiina suuq.
Dhammaan macaamiisha waxaanu ogeysiinaynaa inaanu si kalgacal u soo dhaweynayno. Inta badan suuqa jilmaduna uu soo wareegay Madiina suuq. Marka macaamiisheeda waxaanu aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa inay nagala soo qayb galaan si wacan oo kalgacalana aanu soo dhaweynayno, qiimo dhibis ballaadhan aanu samaynayno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayna. Wassalaamu calaykum.
Anigoo ah Faysal Ethiopian Shoe Store, kana mid ahaan jiray ganacsatadii suuqa Waaheen ee waxyeelada dabka, imikana degay suuqan magaca cusub aanu u bixinay ee Madiina Market. Halkan aanu ganacsigii idinka furnay. Macmiishayadii gobollada Soomaalida joogta waxaan leenahay soo dhowaada. Halkan aanu idinku hayna alaabihii iyo wixii ganacsigii jumladihii. Nagu soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baan idin salaamayaa.
Halkan waxa weeye Alnuur General Trading Company. Markaa macaamiisheeda sharafta leh meel kastay joogaan, hadday tahay Somaliland, Geeska Afrika, dhammaantood waxaan u bishaaraynaynaa gubashadii suuqa Waaheen kadib in kombanigu soo guuray suuqa cusub ee la yidhaahdo Suuq Madiina. Markaa customerkayga qaaliga waxaanu sheegaynaa inay halkaas suuqweynaha usoo guuray, badeecadihii dhammaantood ay nooga barteen ay diyaar yihiin, sidaa ay nagula socon karaan. Marka dhammaan waxaan leenahay alaabyahaad nooga barateen ee kala duwanaa, hadday tahay electronicskii, hadday tahay tayriskii, hadday tahay bagaashkii ayu nooc, hadday tahay mobilisii, hadday tahay kalluunkii aad nooga barateen, saliidihii, caanayaashii, badeecadihii kala duwanaa ee kombanigu keeni jiray, dhammaantood waa diyaar. Markaa customerkayga waxaan leenahay bartaan noogu soo hagaaga. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsaneed wax nooga iibsanaysaan. Waan idiin soo dhoweynaynaa, gacmo furan ku soo dhowaada.
Waxaan idigu soo dhoweynaynaa suuqa cusub ee Almadiina. Waxaan idin diray adeegyadii aad u baahnaydeen oo dhan. Halkana waa Warsame Supermarket and Store. Waxaad idii haynaa xawaashadii iyo alaabihii dhan oo isku jira, dhammaan adeegii hufan. Kusoo gacmo furan kusoo dhawaada dhammaan macaamiishayada, kuwa cusub ee kuwadii horeba.
Halkani waxa weeyaan shirkaddii weyneed ee Hargeysa Store ee ku jirtay suuqa Waaheen ee gubtay. Waa shirkaddii hormoodka gogasha ee weyneyd ayaa idinku soo guurtay suuqa cusub ee New Madiina. Halkan waxa weyan waa shirkaddii tisqaaday gogosha iyo alaabaha decorationka oo dhan ee ugu horreysay. Waxaana weeyaan shirkaddii weyneydee ku caanbaxday gogolaha iyo alaabaha iyo agabka kale ee faraha badan leh. Waxa weeye ku taallaa hadda suuqa New Madiina Mall. Waxay idiin haystaa agabkii faraha badnaa, gogolishii iyo alaabihii aad ku taqaanin awalba. Haddana waxaad ugu iman doontaan oad ugu soo hagaagaysaan insha Allah Madiina Mall, suuqa cusub.
Macmiishayda waxaan ku ogeysiinaynaa inaan usoo guurnay suuqa cusub ee Madiina iminka, laakiin magaca laga bedelay, Madiina la yidhaahdo. Marka macmiishayda waxaan u sheegaynaa in aan halkaa uga furnay waxyaalihii waxay u baahnaayeen ay ka heli jireen, adeegii dhammaan say u dhammaayeen oo dhan suuqa aan ugu iman jiray. Dameheraduna waa taa ku taalla halkaa soo jeedka idaacadda basaska. Marka waxaan sheegaynaa inay halkaa noogu yimaadaan. Waxaalii waxay doonaan oonu haynaa nooc walba, electronicgii, shoppingkii, dharkii, wax walba oo idinka arkaya meheradii. Marka waxaan leenahay welcome, qacmo furan kusoo dhawaada. Wixii kala baataan oo soo saaidinaynaa. Dee waa kaa ciddii magacana Baasha Bashaaro aan electronics weeyaan, nooc walba aan haynaa. Marka waxaan leenahay soo dhawaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxa weeyaan meheradeeni Riyaad oo ku taalay suuqa Waaheen ayaanu dib uga furnay suuqa cusub ee Almadiina. Marka waxaanu macaamiishii ku bogaadinaynaa inay noogu soo hagaagaan halkaas oo adeegyadii ay nooga barteen, sida qalabka laysku yareeyo, unsiyada, cadarada, aan dib idigu furnay halkaas suuqa Almadiina. Marka waxaanu leenahay macmiil kusoo dhowow Riyaaduljanna Xawaashle, gacmo furan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kusoo dhowaada Sufi Store 2. Sufi Store 2 waa qaybo badan bay leedahay, one bay leedahay, two bay leedahay, three bay leedahay. Markaa insha Allahu Sufi Store 2 kusoo dhowaada. Macaamiishaydii waxaan leenahay kusoo dhowaada insha Allahu. Alaabahii waanu haynaa nooga barateen, qiimo macquula insha Allahu noogu yimaada hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan kusoo waxaanu imika hadda waxaanu degannahay, magacii aanu ka bedelnay u bixinay Almadiina, Almadiina Market. Insha Allahu waxaan leenahay halkaa noogu yimaada macaamiishaydii gudaha iyo dibaddaba iyo gobolladaba. Insha Allahu halkaa noogu yimaadaan leenahay insha Allah.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan macaamiil sharafta leh meel kastoo ay joogaan guda iyo dibadba. Waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin 100%. Waxaan u sheegayaa macaamiisha amaan ogeysiinayaa inaynu u soo wareegnay amaba aynu ku shaqaynayno suuqa cusub ee Medina Market.
Kaasoo hore u ahaan jirtay xaafadda Fakanka ee Egas Hargeysa, oo iminka isku beddeshay suuq weyn oo lagu shaqeeyo amaba wax lagu kala iibsado. Markaa macaamiisha waxaan ogeysiinayaa meel kastoo ay joogaan inay Dacar Store, meheraddeeni Dacar Store, ay halkaa inoogu shaqaynayso, shaqadeennina sidii iyo si ka wanaagsan ay noogu sii socoto, oo Dacar Store aad ka barateen agabyadii kala duwanaa ee jumladaha sida dharka iyo kabaha, oo nimankana idinku soo kordhinay alaabihii shoppingkii, iyaguna gariimadii, sida gariimadii, cadaradii iyo shaambooyadii iyo agabyo kale kala duwan, sida dharkii dumarka kala duwan aanu idinku soo kordhinay iminka, insha Allah. Markaa waxaan idin leenahay macaamiisha soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan.
Shirkaddii Qaalib, qaybtii Waaheen ku taalay, Qaalib Cosmetic, oo in muddo aba intii Ramadaanta ay nooga furnayd xaafadii Fakinka, oo imika magacan cusub ee Madiine qaadatay. Waxaan kusoo dhaweynaa dhammaan macaamiisheeda. Kolley gobolladu wayna wada ogaayeen oo dee telefoon bay naga soo dalbanayeen. Mar haddii imika suuqii magac yeeshayna, Hargeysina way wada ogaan doontaa. Aad baan idigu soo dhaweynaynaa cosmeticii oo jumlad leh oo qayb walba leh. Dee aad baan usoo dhaweynaa macaamiisheeda sharafta leh, kusoo dhawaadayaan.
Suuqa waxaa la yidhaha, meherada waxaa la yidhaha Ilsan Store, waxaana ku gubatay suuqii suuqa Waaheen. Markaa waxaa laga furay xaafadaha Fakinta, waxaa loo bedelay markaa waxaa loo bedelay suuqa Almadiina. Waxaana nala saaraya alaabaha, waa discount baan sameynayaa. Markaa waxaa alaabta discount baan sameynaa wixii macmiila, wixii ninka heerkana soo gaarsiiyey. Maantana waan nii saaranahay. Markaa insha Allahu khayr oo nala saaray.
Meheradani waa Bulaale Store, Bagaashli Bulaale Store ee suuqi Waaheen. Meheradii suuqi Waaheen dhibaatadu ka soo gaadhay ee one iyo two lahaa waa Bulaale Store. Wankii waxaanu idinka furay, macaamiisha sharafta le waxaanu ogeysiinaynaa wankii idinka furay suuqii halkii berigii hore loodhan jiray Fakinka, iminkana aanu bixinay Suuqulmadiina. Wankiina waxaanu idinka furay tuugii, cafwan, tuugiina waxaanu idinka furay Eges Inji ayaanu tuugii idinka furay. Maamulka iyo shaqaaluhuba waxay ogeysiinayaan macaamiisha caasimadda iyo gobollada iyo degmooyinkaba inaa noogu iman doontaan alaab fiican, alaabtii aa nooga barateen iyo mid kale aan idinku soo kordhinay. Macaamiisha iyada sharafta leh, waxaan si wanaagsan oo adeeg hufan ayaanu idinku shaqayn doonaa. Waxaan halkaas waxaan idin ogeysiinaa macaamiisha inay halkaa kusoo hagaagaan. Labadaas meelood baan idin furay. Meel waa suuqa markii hore la odhan jiray halkii Fakinka la odhan jiray, iminkana la yidhaha Suuq Almadiina aan u bixinay, iyo Inji oo tuugii aanu idinka furay. Macaamiisha sharafta leh ee gobollada iyo degmooyinka iyo kuwa cusub ee nagu soo biiri doonaba, insha Allahu si wanaagsan ayaanu ula shaqayn doonaa, insha Allahu bismillaahi kariim. Alaab jaban oo aanu intii hore weliba haddaan doono wax idinka sii dayn doono, insha Allahu bismillahi kariim, wixii suurtagala ayaanu idiin haynaa. Sidaas ayaa nagaga warqabaysaan. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta waxa weeye meheradan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Bilkhayr Store and Cosmetic. Waa meheradihii ka soo guuray, ma garanaysaa, intii dabku dhacay kadib suuqa Waaheen. Waxaanu ka furnay xaafadan oo magaceedu aad iyo aad uu yahay magac, ma garanaysaa, u qadiimiya oo u caana. Markaa magaceeda waxaa loo bedelay, ma garanaysaa, suuqan Madiina Market. Marka customerkii, ma garanaysaa, dalka dhammaan, ma garanaysaa, halka ay ku sugan yihiinba, hadday tahay gobolada iyo hadday tahay caalamka dhammaantood, waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Gacmo furan baanu kusoo dhaweyneynaa dhammaan suuqyadii kala duwanaa, hadday tahay gogol, hadday tahay shamac, hadday tahay cadarle, hadday tahay shopping. Dhammaan waxaan aaminsanahay suuqyadii, ma garanaysaa, Waaheen inay xaggan usoo wareegeen oo usoo guureen. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan macaan kadib, waxaan macaamiisheeda u sheegayaa halkan waa meheradii Kayse Bashaaro Supermarket. Waa meheradii ku gubatay qaybtii suuqa hoose. Inkastoo qaybtii suuqa hoose weli ay shaqaynayso oon hagaajinay, haddana halkan waxaanu ka samaynay branch labaad oo aanu ka furnay xaafadii hore loodhan jiray Fakinka, oo iminkana loo bixiyey suuqa Madiina Market. Marka macaamiisha sharaftan waxaan loo soo codsiinaynaa inay labadaa qayboodba ay nagu soo hagaagi karaan, insha Allah.
Waxaan soo dhaweynaynaa macaamiisheedii sharafta lahayd hore, kuwa hore iyo kuwa cusubba. Waxaan kusoo dhaweynaynaa suuqeena cusub ee Madiina Market, oon kusoo dhaweynayno meherada magaceeda la yidhaahdo Madiina, meheradan la yidhaahdo Xasan Haadi Wholesale and Cosmetics. Marka waxaan leenahay Soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, gudaha iyo dibadba. Ya aad baanad u mahadsantihiin.
Waxaan kusoo dhaweynayaa macaamiisheeda sharafta leh gobollada iyo degmooyinka iyo magaalada caasimadda Hargeysaba inaanu meheradii Rayaan idinka furnay suuqa Madiina Market, horena loo odhan jiray Fakin, egas Fakin loo odhan jiray. Marka waxaan macaamiisha sharafta leh aan u sheegaynaa inaan dhammaan agabkii iyo cadaradii jabnaayod ka iibin jirnay barta ku hayno, nagalala soo xiriiri doontaan suuqa cusub Madiina Market. Intaasaan kusoo gebagabeynaya.
Waxaan idiin sheegaynaa ama dadka ku dhaqan caasimadda Somaliland ama Somaliland goboladeedoo dhan in saad ka wada warqabtaan uu suuqii Waaheen gubtay, dabeeto aanu usoo guuray suuqii ugu dhowaaye ee la odhan jiray Fakinka. Markaa jumladii haddaanu nahay jumladayaashii ama wholesalerkii oo dhan, waxaanu usoo guurnay suuqii la odhan jiray Fakinka oo magacii aanu ka bedelay. Fakinkaasi iyo magacaasi qadiim buu ahaa. Marka waxaanu ku bedelay iminka magaca la yidhahda Suuq Almadiina. Marka eriyadii dadkii reer Hargeysa ee asalkaa garanaya way garanayaan Fakinka, waa magaciisu qadiim buu ahaa. Hadda waxaa loo bixiyey inta u dhaxaysa Silmoogii iyo maxaa dhahdaye iyo Xerqaadii inta u dhaxaysa ayuu ahaa xaafadaasi. Xaafad bay ahayd. Iminka waxaa loo bedelay suuq baa loo bedelay. Suuqii jilmadluhu halkaasuu yimid. Nooc kasta oo jilmadluhu ahaa, dharkii iyo kabihii iyo gogashii iyo maxaan dhahdaye roogagii iyo maxaan dhahdaye cosmeticskii, wixii jilmad uun la odhan jiray ee suuqaa Waaheen degenaan jiray. Marka horena istoodhadu halkan ay ahaayeen, dabeeto istoodhadii unbaa la furay, sidaasay ku dhib yaraaday inuu suuqii maxaa dhahda suuq noqdo weyn. Marka suuqa ugu weyn ee maanta bedelay suuqii la odhan jiray Waaheen ma wuxuu noqday suuqii Fakinka la odhan jiro, iminka Almadiine loo bixiyey. Marka Waaheenka yar baa la yidhahaa suuq Almadiina. Kusoo dhawaada macmiisha sharafta leh gobolada maxaa dhahdaa Somaliland oo dhan, wixii af Soomaaliga ku hadlo oo dhan. De meelo badan baa xataa gobolada jaarka ah lanaga soo booqan jiray, Waaheen loo iman jiray. Center weyn buu ahaayoo ka mid ah centerada ugu waaweyn ee Geeska Afrika ku yaala. Marka wax walbana waa laga heli jiray, wax kastoo adduunka loo baahdo waa laga heli jiray suuqa Waaheen. Ilaahay baana qadaray dee inuu gubto. Iminkana insha Allahu tacaala suuqii wuxuu usoo wareegay suuqa Almadiina laydhaa ee la odhan jiray markii hore Fakinka. Marka waxaan idiin sheegaynaa inaad kusoo dhawaataan suuqa aydaan moogaan. Border baanu ku samaynay oo maxaa dhahdaaye hareeraha suuqa saad arki doontaan ama dadku ay iminka ka warqabaan, afarta jiho ee laga soo galaba border baa ku jira. Borderka waxaa ku qoran Almadiina Market ayaa ku qoran, ama suuq Almadiina ama Madiina Market. Marka aad baan idinku soo dhaweyneynaa, ha moogaanina oo ha ka maqnaanina.